Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, asxaabta siyaasadda ee qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ay kulmisay munaasabad weyn oo lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa lagaga dhawaaqay inay si rasmiya gobolka Saaxil uga bilaabmayso qaadashada kaadharka codbixiyayaasha ee Somaliland 12-ka bisha saddexaad ee 2016 oo ku beegan horraanta wiigan soo socda ee Sabtida. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka in ay si fiican isu diiwaangeliyaan si codtirsiga gobolada u muuqda gobolkaasi Saaxil.
Dadweynaha reer Saaxilna waxaan ku buurinayaa inay kaarkaa diiwaangelinta isdiiwaangeliyaan. Maanta kaarkaas waa mustaqbalkeenna dambe, waa aayaheenna dambe. Waxaa lagu xisaabtamayaa gobol walba shacbiga degan intuu yahay.
Waa inaynu ilaalinaa anshaxa iyo nidaamka iyo qodobada sharci eenu leenahay, nabadgelyadu ay kow ka tahay.
Mas-uuliyiinta ka socota komishanka heer qaran ee Somaliland ayaa iyaguna ka warbixiyey qaabka ay uga dhici doonto gobolka Saaxil diiwaangelintu.
Diiwaangelintu waa furaha qabsoomidda doorasho xoroo xalaala, waa lacag la'aan, waa diiwaangelin laguu keenay tuuladaadii ilaa geedka hortiisii aanu keennay haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa idinka laydinka filaa shicib weynaha gobolka Saaxil waxa weeyaan inaad subaxda Sabtida u dareertaan, tijaabisaan inaad inta ugu badan ee diiwaan gelin kartaan.
Gobolka Saaxil qaabka ay uga bilaabmi doonto diiwaangelintu, guud ahaanba horta goobaha gobolka Saaxil ee laga howlgeli doonaa waa 84 goobood. 84 goobood baa laga howlgeli doonaa. Gobolka Saaxil waxay diiwaangelintu ka socon doontaa sidii caadiga ahayd ee qorshaysneyd 28 maalmood oo kala duwan oo aynu sharaxi doono qaabka ay u dhici doonto. Tusaale ahaan, magaalada Berbera dhexdeeda waxay si toosa uga socon doontaa marka hore 14 maalmood oo xidhiidh ah, oo qofku wuxuu kala dooran doonaa goob ilaa saddex goobood. Halkaa waxaad moodaa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo bilaabmaya 12-ka bisha. Magaalada Berbera dhexdeeda waxay si toosa uga socon doontaa marka hore 14 maalmood oo xidhiidh ah. Meelaha miyiga ee gobolka Saaxil waxay ka soconaysaa 7 maalmood. Waxaa marka ay dhammaato 7da maalmood ee hore, degmada Sheekh oo kale tusaale ahaan ka bilaabmaya muddo loogu talagalay in lagu kaabo.
Guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran oo iyaguna goobtaasi hadallo siyaasiya oo duurxul u badan isku weydaarsaday.
Waxaan leeyahay ololaha xisbiyada ee saaxiibkay uu ka dacwooday Faysal islama fahamsanin. Anigu waxaan u qabaa ololuhu inuu taageerayo diiwaangelinta, inuu taageerayo madax dhaqanka uu nabadda ka shaqaynayo, inuu taageerayo culimada oo aanu waddo wadno bulshada in bariya galbeed la isaga warramo oo la isdhexgeliyo oo la isku daro oo waxa dhexdooda yar laga qaado oo nabadda iyo midnimada horseedka loo wado. Ololahaanu wadnaa waa kaa, kii aan ka ahayna waa ka xaaraan xisbiyada. Komishanka oo si fiican ilaa hadda howladooda u galeen, hambalyo. Ta kale, shirkan maanta ah iyo kuwii ka horreeyay aynu ku qabanay Burci iyo Boorame iyo kuwa dambe haddii aan la idhahdo aynu ku qaban doono gobollada kale, aniga waxay la tahay inaynu hal ujeeddo ka leedahay, hal ujeeddo oo ah diiwaangelin.
Waa laga yaabaa maal shalay iyo maa saxaafadda aad bay ugu jirtay. Aniga saaxiibkay guddoomiye Faysal ama Wadan iyo Wicid, waxaan saxaafadda ku wargelinayay shacbigaba arrintaa ku jirtay saxaafadda shalay iyo maanta iyo waxaa iska ahayd un boloxoortooyinkii siyaasadda, waana iska dhammaatay, waana soo afjarnay, halkaasaanay ku dhammaatay. Aniga iyo saaxiibkayna gacmaha misaysana.
Waxaa saaxadda ku soo biray laba guddoomiye oo layliya Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo iyo Riyaale. Sidaasaan wereregta u guri jiray shanta sannadoodba. Fardaa igu soo dhoweyn jiray, iyagu meelunba ii fadhihi jireenoo
Allahay qabta markaynuu soconnaa waxa weeye, haddaanu nahay madax dhaqameedka, haddaanu nahay waxgaradka, waxaanu annaku diyaar u nahay oo hore u qabannay oo wacyigelinnay oo wuxu sheegnay inay qarannimadaynu ay tahay nabadgelyada iyo waxaynu qabsannaynu ku tallaabsanno.
Waxaan horta idiin sheegayaa, maanta reer Somaliland way ku leeyihiin meesha. Saddex arrimoodba waan ka hadlayaa. Annagu ma nihin dad laga tiro badan yahay, mana nihin dad la haybsooco, mana nihin dad gabooye ah. Wixii naloo yaqaanay qabiil baa tihiin oo idinla mid baanu nahay. Wixii aanu ahayn noogu yeedha: beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibaan, beesha Hawle, beesha Wardheere, beesha Tumaalood. Ilaahay baan idinku dhaariyey, naga daaya magaca.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.